Golo sidan oo kale oo sharfan oo wacan oo maamuusan oo intii la garanayaba ay timaado in lagu weydiisto qiimahoodaale. Weliba maanta gabdhaheennu intii hore waa ka qiimo badan yihiin, sidan iyo si ka wanaagsanba waa mutaystaan. Maaha waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale Garaad Mideeye. Insha Allahu tacaala gabadhaasaanu Ilaahay dukure garaadka Xamdi Dhammays baanu doonaynaa in nala siiyo oo naloo meheriyana insha Allahu tacaala. Golaha sharfan iyo dadkan sharfan waxaanu ula soconnay oo la soo hor istaagnay arrin sharfan, arrinaan ugub ahayn, arrin soo jireena Soomaaliya ay weligeed ku soo dhaqmaysay, Islaamku inoo jideeyey, xeer wanaagsan inoo ahayd in gabdhaha qiimaha leh golo la isku weydiisto, in lagu doono insha Allahu tacaala. Sidii dhaqan iyo soo jireen ahaydna odaybaad wadaa nalo oran maayee gabadha waa nala siinayaa baan rajaynayaa. Weligeedba oday loo soo ardaa dhiga waa la arki jiray. Insha Allahu tacaala Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka gabadh ku weydiistaana toddoba fac buu ku ammaanay, ninka gabadh kuu diidaana toddoba fac yuu ku maagoo ku dhaliilay. Dhaqan wanaagsan weeye in la qadariyo gabdhaha. Golo sidan oo kale oo sharfan oo wacan oo maamuusan oo intii la garanayaba ay timaado in lagu weydiisto qiimahoodaale. Weliba maanta gabdhaheennu intii hore waa ka qiimo badan yihiin, sidan iyo si ka wanaagsanba waa mutaystaan, waa mutaysan yihiin. Ardaadhig baanu nahay, ardaadhig waxaanu u nahay Harti, waxaanu u nahay SSC Khaatumo, waxaanu u nahay Ilaahay hadduu kuu roon yahay Maxamuud Garaad, waxaanu u nahay intii ka sokaysa oo dhanba. Waxaanu malaynayaa Ilaahay hadduu kuu roon yahay gabadha aanu saa u soo sharafnay, aanu golaha qabiilo iyo qurba weydiisanayno waa Xamdi Axmed Saalax, Xamdi Dhammays. Waxaanu weydiisanaynaa qabiilo iyo qurba, ehel iyo qaraababa. Ninkaanu odayga aanu wadno ee markii ugu horreysay ee ayaan ii ahayn inaan rag u hor istaago gabadh u weydiiyo, markii ugu horreysay ma laba iyo saddexba waa ii tahay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay magac laga miskiin maaha, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale Garaad Mideeye. Insha Allahu tacaala gabadhaasaanu Ilaahay hadduu kuray garaadka Xamdi Dhammays baanu doonaynaa in nala siiyo oo naloo meheriyana insha Allahu tacaala, oon geed kale nala keenin iyo golo kale ee laysu kacyo raaciyo siinta iyo meherkaba. Yaanu Garaad Cabdillaahi Garaad Saleebaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala Garaad Maxamed aanu weydiisanaynaa. Gabadh garaad doonay garaad uunbaa bixiya. Yaa Garaad Cabdullaahi soo dhowow.
Salaan kadib, gabadhaan weydiistay Xamdi Axmed Saalax oo Garaad Jaamac Garaad Cali Ilaahay nala siiyo. Haddaan nahay Harti ama SSC waa idin siina. Laakiin gabadhu waa xoololey, Garaad Jaamacu waa xoololey gabadhu. Waana idiin meherinaynaa. Marka mar haddii madasheedu weyn tahay aanu gabadhiisina idiinna meherinayno, bilaash idinku siin mayna, ma 50 baad bixinaysaa mise 100?
Gar baa naloogu leeyahay mar haddaanu golaha weyn nimid, mar haddaanu oday wadno, ina la yidhaahdo Ilaahay hadduu kuu roon yahay geel ma bixinaysaa, intii nala weydiistaba waa bixinaynaa insha Allahu tacaala. Guddoonnay gabadhi waa guddoonnay insha Allahu tacaala. Meherkiina ciddii lahayd iyo waa kolleyba waayo waa marka meherku dhaco hanaloo meheriyo horta alaabta ii dhig, hanaloo meheriyo gabadha, ha iga dedejin insha Allah, insha Allah.
Mahadsantihiin. Waxaa inoo dhacday isweydiintii iyo bixintii. Waxaa inoo dhiman, sidii Garaad Jaamac sheegay, meherka. Marka meherku dhaca umaana wixii raacaya xaragaa raaci doonta haddii aan laidmo. Waxaan u yeerayaa inuu iisoo kaco haddii aan laidmo.
Waxaan kugu meheriyey Xamda Axmed Saalax oo walaalkeen Jaamac Axmed Saalax iyo wakiishay inaan kugu meheriyo. Adigoo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, ma aqbashay gabadha guurkeeda meherkaa la sheegay? Ma ku aqbashay? Aye garad ahey kusii buraasho Allah ka yeelo. Ilaahay waxaanu ka baryay.